Tababarkan oo ku saabsanaa wax ka qabashada ka ganacsiga sharci darrada ee duurjoogta ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Aqoon isweydaarsigan oo uu soo qabanqaabiyey agaasimka deegaanka iyo isbeddelka cimilada xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxaa kasoo qaybgalay saraakiil ka socotay waxyaha kala duwan ee booliiska, xubno ka socday bahda garsoorka, mas-uuliyiinta xafiiska deegaanka iyo khubaro ku xeeldheer arrimaha duurjoogta. Agaasimaha agaasimka deegaanka iyo isbeddelka cimilada xafiiska ra-iisul wasaaraha uu furay tababarkan ayaa sheegay in aan la aqbali doonin in sifo sharci darra ah lagu ugaarsado duurjoogta dalka, islamarkaana ay dowladdu u diyaarisay sharciyo lagu xakameynayo ugaarsiga sharci darrada ee duurjoogta.
Agaasinku wuxuu soo saarayay sanadihii u dambeeyay ama ku howlanaa isku dubaridka dhammaan wixii la xiriira ilaalinta deegaanka. Waxaan soo saarnay siyaasado loogu talagalay ilaalinta iyo badqabka deegaanka. Waxaan soo saarnay siyaasadda ama sharciga ama actiga waxa loo yaqaano xeerka maareynta deegaanka, Environmental Management Act. Waxaanu ku howlanahay kalana shaqeynaynaa hay-ado kala duwan inaanu soo saarno sharciga u dambeeyay update-ka ahaa ee isagana u gaarka ahaa ilaalinta duurjoogta. Waxaad ogtihiin duurjoogta dalka in dhibaato tiro badan lagu hayo, waanan hubaa inaad ku baraarugsan tihiin, laakiin waxaa jirta cillad weyn oo ah dadka Soomaaliyeed inaysan ku baraarugsanayn dhibaatada ay leedahay dhibka loo geysanayo duurjoogta. Waxaad arkaysaa markaad Xamar ka baxdid ama Xamar dhexdeedaba ama markaad gobollada tagtid, qof gaari intuu qaato ama Land Cruiser ama gaari kale wuxuu raba ha ahaadee, qori yar intuu sii qaato ama baaskoolada ama qori wuxuu raba ha ahaadee, markuu bannaanka marayo wuxuu arkayaa deero ama wuxuu arkayaa sagaaro ama wuxuu arkayaa garanuug ama wuxuu arkayaa any other kind oo duurjoogta ka mid ah, wax kastoo duurjoogta ka mid ah, xabad buu isaga dhufanayaa. Qofkaas markaad fiirisid wax gaajo ah u dilimayo duurjoogta uu laynayo, laakiin waa dabeecad iyo dhaqan ah duurjoogtii baan dilay, xabad baan ku dhuftay, hilibkeedaan dhedhamiyey, waa macaan yahay. Ilaahay wuxuu kuugu baneeyey waxyaabaha qaybtood markii aad gaajo ama waxa cuntay aa weydid, laakiin laguguma bannayn inaad kibir iyo baashaal iyo iska daashdaashood u leysid noole sidaad adigu naf ugu baahan tahay oo aad u ogoleen in laguu dilo, ugu baahan inay u noolaadaan aan u ogoleen in loo dilo. Haddaba arrinkan adduunka iyo waddanka iyo dowladda Soomaaliyeedba meel adag ayay ka joogtaa, waanan ognahay dad badan oo ka shaqeeya oo ku howlan waxaas, laakiin waxaa imaan doonta oo shirkan hadda bilow u yahay in la iskula xisaabtamo oo dad loo xirxiro sanado badan, ganax adagna looga qaado si loo badbaadiyo noolaha Ilaahay uu ku uumay dalkeenna iyo deegaankeenna. Sababta aan sidaa u leenahay waxaa weeye, deegaanku wuxuu ka kooban yahay wax tiro badan, innaguna deegaanka ayaynu ku tiirsannahay haddaan nahay dadka. Waxaynu kaloo kusii tiirsannahay xoolaha iyo xayawaanaadka kale ee deegaanka daaqaya ama ku nool. Haddii marka la laayo ugaartii, dhirtiina la gubo, dhirtiina la jiro, ta hadhowdiina dadkii baa la rabaa in maaragtay ii sheeg iyagana layska soo afjaro. Sidaa daraaddeed baan loo ogolayn in la taabto specieska ama wildlifeka ama duurjoogta Ilaahay uu ku uumay dalka. Waxaan arkayay dad bakayle intay soo qaqabsadeen kusoo xiray bahal yara kusoo xiray ama jawaan, kadibna soo qaaday, magaalo keenay. Qof ka mid a xafiisku uu tegey magaalo ka mid a dalka, kadibna uu ka iibiyey bakaylihiina uu kasii daayay, lacagta ay rabeen inay ka qaataan isagu uu siiyey.
Mid ka mid ah saraakiishii ka qaybgalay kulankan ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey tallaabada uu qaadayo booliiska Soomaaliyeed, taasi oo lagu xakameynayo ugaarsiga sharci darrada ee duurjoogta dalka.
Waxaanu ku dadaalaynaa, insha Allah, inaan wax badan ka bedelno wixii hore oo shaqayn jiray oo sida oo iska socon jiray inaysan soconin aan ka shaqaynayna, insha Allah alkariim, oo hadda kadib aan ka hortagno waxyaabo badan oo qaldan oo lagu dhoofiyo, muxuu ahaa, Waxyaabaha dhaxalgalka u ah dadka Soomaaliyeed inaysan dhicin in mar dambe oo processkaas uu socdo, insha Allah. Waxyaabo badan oo waxaa jiro oo markiina horeetaba si fudud oo dadka iskaga shaqaysan jireen, haddase waxaan ka bedeli doonaa, insha Allah. Waxaan sugaynaa sharciyad oo waa samaysan yahay sharciga in hay-adaha dowliga qaarkood isku afgartaan oo shaqada oo sidii looga qaba lahaa iyo qaabkii loo wajihi lahaa iyo caqabadaha ka imaado sidii oo looga hortegi lahaa inaan ka shaqeyno.
Salaad Maxamed, Sala Soomaali, Som News TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.